Fatax Allaahu lisaanak wacadama ajrak wakahara min amhaalik. Ilaahay baa mahad leh maanta nimcada iyo khayrka aynu ku jirnay. Sheekha inaan ka daba hadlo maaha, ducaduna way inoogu wuu inoogu khatimayaa sheekhu. Maalintii hore ee halkaa uu fadhiyey, Ilaahay ha u naxariisto. Allaahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu watajaawaz can sayi'aatih warzuqhu jannataka alfirdowsi alaclaa bijiwaari xabiibina almustafa calayhi afdal asalaatu watasliimaat. Waxaa sheekha ag fadhiyey oo iminka aan xasuustay oo runtii aan qalbigayga saamayn ku yeeshay nin sheekha oo aan aad u jeclaa oonu khuruuj wada baxnay. Bangaladesh baanu khuruuj ku wada baxnay. Dabeedna kalaas iskuul baan ziyaaranay, ziyaaraad ayaan u baxnay subax. Gobol baanu ku baxnay la yidhaahdo Dinajpur oo xuduud alhind ku yaalla, halka Bangaladesh iyo Hindiya iska galaan. Dabeedna waxaa la yidhi, maadaamaad adigu iskuullo iyo madaaris ka socoto, waxaan doonaynaa inaan ziyaarano iskuul, dugsi sare ayaan markaa ziyaaranay. Magaalada waxa ku badan dadka la yidhaahdo Buudiiska. Gabadha maamuladda iskuulka ka ahayna waa gabadh muslimada. Qaanuunka waddankooda yaallana, iyagu dadka waddanka u dhashay diimo kala duduwan iyo dee muctaqadaad kala duduwan bay leeyihiinoo waxa weeyaan laysuguma baaqi karo. Maamuladaasi uma sheegi karto wax diinteeda ku saabsan, laakiin anigu ajnabi maan ahay, waa lay ogolyahay. Inantii baan xafiiska la fadhiisannay. Dabadeedna maamuladii waan u warrannay, aniga iyo Sheekh Maxamed Aadan Hakiye, oo runtii dareenka aan Ilaah u naxariista ee igu qalbigayga aadka dareenka ugu sameeyey, saaka oo kale, sidan oo kale, halkan oo kale. Marka waxaan ku nidhi, waxaan ka codsannay inaan ardayda la hadalno. Af Ingiriisi ma garanayaan, af Carbeed hadalkiisa daayo, dee maba aha dad muslimiina. Marka inan baa nala socdo, dee tarjumaano, mutarjim oo Cumar Alfaaruuq magaciisii waan maan ilaaweyn, oo af Bangaali noogaga turjumaya. Inantii waxaan ka codsaday inay ardaydii ii soo wada saarto. Ardaydii taabuurkaa la soo wada fadhiisiyey, xaggan bay imaadeen. Markay imaadeen waan la yara hadallay. Sheekh Maxamed Aadam Hakiye, Ilaah u naxariistee, waxaa dareenkayga iyo xusuustayda soo celiyey bilmunaasaba. Wuxuu igu yidhi, dadkani dee dad muslimiina ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa adigu adiganay si fiican kuu dhegaysteene haddaad ku tidhaahdo kelmadda tawxiidka iga wada daba yidhaahda, waana dad fuqara ah oo baahida iyo waayaha wejigooda iyo wardhafoor buu ku yaallaa bay yidhahaan Soomaalidii ka muuqdaa uu yahay dee faqr ma allaahu bihi caliim. Ilaahay wuxuu qadaray hadalkii sheekha ayaa waxaan ku idhi, kelmad aad faqrigan Ilaahay idinkaga saarayo ayaamahaad adduunyada joogtaan, aakhirana jannooyin iyo naciim aan dhammaanayn oon laga geeriyoonayn oon laga gaboobaynin aad ku helaysaan, haddaad ku dhawaaqdaan ka warrama. Waxay idhaahdeen markaa inankii baa u turjumaya, way fiican tahay, noo sheeg. Dabeedna tawxiidkii baan ku idhi, iga wada daba idhaahda. Ilaa 400 500 oo arday bay ahaayeen oo Budiisa. Hal mar sheekhii baan u dhiibay, waxaan ku idhi, sheekh, qabo u qabo tawxiidka, Ilaahay wuxuu ku anfacayuu kelmadda qalbigooda gelinayu, dee islaamnimada ku dabaalayo ee uu dareenkaasi Ilaahay kelmadda ay carabka kaga dhawaaqeen u gelinayo, Ilaahay isagaa yaqaana. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inay muslimiin Ilaahay wada ka wada dhigay hidaayad helaan. Dareenkaasi inaan sheekha ka daba hadla maan jeclayne, waan runtii waan dareemay. Haadihi alwaaxida. Waxaan kale oo Khatimayaa qiso yaroo kooban. Way naga wada daba yidhaahdeen 500-tii ee arday ee meesha fadhiyey. Markaasaan ku celcelinay weliba in malaha 10 daqiiqo ku dhow ayaanu ku celcelinaynay. Microphone baan san oo kale ka hadlaynay, waan idhaahnaa, way naga daba idhaahdaa. Qisadaan ku khatimaya, sheekhu hadalkiisii ugu dambaysay wuxuu ina yidhi: xijaabka iyo dadka wanaagsan shayaadiinta intooda liidata ee xun ee aan jeclayn daacada Ilaahay inay dadka ka leexiso mooye wax kale, weerar bay ku yihiin, laakiin waa ducafaa amaama dikri illaah. Waxaan dhegaystay sheekh, muxaadarad baan dhegaystay, idinkuna waad dhegaysan kartaanoo YouTube-kay ku jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa Salaatii Najaatii. Sheekhana waxaa la yidhaahdaa muxaadirka ah Sheekh Cabdilmuxsin Alaxmed, waa Sacuudi. Wuxuu ninkaasi yidhi, waa sheekh way xidheen, iminka wuu xidhanya, xabsi buu ku jiraa, Ilaahay ha ka sii daayo. Wuxuu yidhi Dubay ayaan, magaaladan Dubay ee Imaaraadka ayaan safar ku imi. Dabadeedna waxaan arkay, buu yidhi, nin ay daba yaacayaan dad ciiddaa ka badan. Markaasaa maskaxdayda waxa ku soo dhacday, malaha waa nin madaxa. Nin baan weydiiye, waxaan ku idhi, muxuu ahaa ninkani? Wuxuu igu yidhi, waa ninkani waa akbar saaxir fi alcaalam, waana nin Hindiya, adduunyada waa saaxirkii ugu weynaa. Dabeedna wuxuu yidhi waan u tegey saaxirka laftiisa, waan u tegey. Waxaan ku idhi, nin waxaa la ii sheegay waa nin Hindiya laakiin af Carbeedka si fiican ugu hadlay. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, niyow saasaan maqlay, ma runbaa? Haa, buu yidhi. Oo annaga Ilaahay wuxuu noo sheegay sixiroolayaashu inay shayaadiin adeegsadaan. Shayaadiintana Ilaahay wuxuu nagu yidhi, inna kayda shaytaani kaana daciifa. Inaad ducafaa tihiin horta mays og tihiin? Wuxuu yidhi haa. Saaxirkii baa odhanaya, ducafaa baanu nahay, laakiin waxaa naga sii daciifsan ka isagoo xisnulxasiin, kelmaddii sheekha, dhufayskaa adag isagoo haysta kitaabka Ilaahay iyo adkaarta, adkaaru sabaax wa masaa, weyse qabka, aayad kursida, isaga oo dhufayskaa adag een cidi u soo dhaafi karin haysta, ka intuu dhinac maro baylahda ah, kaasaa naga sii daciifsan eenu cidlada ka helayno. Saaxirkii baa odhanaya. Oo maxaad uga jeedaa baan ku yidhi, buu yidhi. Wuxuu yidhi, anigoo Dubaydan lafteeda muddo ka hor sixir samaynaya, indhasarcaad, saxaruu acyuna annaas, Ilaahay baa inoo sheegay, soo maaha? Oo wuxuu yidhi intaan mindi soo qaato, faash qoorta intaan iska jaro halkan dhigaya, waa indhasarcaad iyo sixir. Intaan mindiyo waaweyn iyo bilaawayaal soo qaato, caloosha intaan saa isaga soo rido, mindhicirkii halkaasu daadanayo, ayuunbuu inan yaray halkaa ka soo kacay, buu yidhi, oo 20 jiri. Wuxuu yidhi markaan sidaa qac indhaha ugu siiyey ayaan jidhidhico iyo qolof, sida qofku markuu cabsoodo aad u argagaxo, ayaa madaxayga saa uga kacday, buu yidhi. Wuxuu yidhi inankii aragtidii weeyaan naxdintaan ka naxay. In yar kabacdina intuu igu soo dhowaaday buu wuxuu yidhi, Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, ilaa aakhir alaaya, aayad kursi buu akhriyey. Mindidii aan isku dhufdhufanayey si runa baan isugu dhuftay, buu yidhi, oo indhasarcaadkii shayaadiintii baa yaacday. Dabadeedna calooshii baa iga soo dhacday oo dhiiggii baa i durduray, koomaan galay. Waxaa layga qaaday meeshii anigoo kooma ku jira. Dhakhtar baa lay dhigay, 3 maalmood baan kooma ku jiray. 3 maalmood ka bacdi markii aan soo noqday bay shayaadiintii ii yimaadeen anigoo aad u cadhaysan, xanuunna dee tacbaan ah. Waxaan ku xanaaqay, waxaan ku idhi, inanka yar Maxaad iigu sii dayseen? Iminkana waxaan doonayaa inankaa yar oo layga aargooyo mooyaane oo layga aargudo mooyaane, taladay tala maaha. Waxay idhaahdeen bishaarayso. Midi wuxuu yidhi labada indhood intaan ka soo saaro aabbihii iyo hooyadiioo arkaya ayaan bileydh kuwa wax ku cunayo duldhigaya. Ma hanjabaad. Kii kalena waxaanu yidhi, kii kalena waxaanu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan orda shaqo taga. Maalintii way dhammaatay, laakiin waxba may fulinin. Maalintii labaad, saddexaad, 3 bilood baan dhakhtarkii ku jiray buu yidhi. Saddexdaa bilood maalin walba waxay igu lahaayeen na sug, annagaa jabla maagane. Markaan dhakhtarkii ka soo baxay ayaan ku yidhi buu yidhi inankan yar maxaad iigaga aargoyn weydeen? Wuu dhibtu ii geystay waad ogtihiine. Waxay idhaahdeen ninkani wuxuu ku jiraa xisnulxasiin, ninkani weyse qabla'aan ma socdo, qur'aanka Ilaahay buu la nool yahay oo uu akhristaa, adkaaru sabaax wa masaa kama tago, muxuu ahaayey habeenkii Ilaahay buu u taagan yahay wakhtiga qaaliga ah ee qiimaha badan, athuluthu alakhiiri fi lleyl, adreeskiisu waa saful awal, salaad jamacahi ma dhaafto. Waxaannu eeganaynay hal subax oo uu ka seexdo salaada fajar. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay wasalam, qofka salaada fajar tukada ee jamaacad ku tukadaa fa huwa fii dimmat illaah, Ilaahay magantiisuu ku jiraa. Maalin magantaa uu ka yara baxay baanu raadin. Wuxuu yidhi wey 3 sannadood markay ka soo wareegtay ayay maalintii dambe ii yimaadeen, aniguna aan quusba ahay. Yaa warramaya dee? Saaxirkii. Dabadeedna waxay igu yidhaahdeen buu yidhi warnio ninkaa waxba kama qaban karno, wax kale oo walba noo dir, laakiin inankaa badihiisa lama geli karo. Carruur carruur aan lala ciyaarin baa jirtay Soomaalida, ma maqashay? Innagoo dhufaysyadaa iyo qalcadaha adag ee aan shayaadiin alinsi waljinni midna inoo soo dhaafi karin haysanna, inaynu innagu baylah iska dhigno oo aynu baylah u noqonnaa miyaanay innaga inoo ahayn runtii nuqsaan agteenna taalla? Miyaanay adeer inoo ahayn? Waxaan ku celinayaa sheekha, maalintii hore een halkan joognay inan baa soo kacday, waxay tidhi sheekh, waxaan codsanayaa anigoo ku jecel, qur'aanka markaad akhriyaysana ku raaxaysto oo jecel, haddana waxaan jecelahay Suuraturaxmaan inaad noogu raaxayso. Waan xasuusanahay markaa sheekha maanta qur'aan ayuu inoogu khatimi doonaa, kadibna wuu inoo ducayn doonaa. Allah idin barakeeyo.